Oon isku soo agdhigay. Hooyiyo ilmaheeguna way isdiidaanoo madaxa la iska garaacay, waa laysa saamaxaa. Ee marka hadal réseaux sociaux-gan meel kasti ku dhigdhigi, ma nin baa ila qaba? Waa maya, waa ceeb. Hadday wax iga galamayso, inta ii timaado, sidaabaad igu samaysay, anaaba aqalka iga keenay, aqalkii hooyada iyo aabbahaybay ka cuntaynaysay. Hadday wax iga cabsato, waxaabaad igu samaysay, madaxaan dul dhigani, iga raali ahaw, khaladkayga waan qaataa. Ee ilmo habeene dharaar cayee cayee khaatimi nafsak. Anaa waan keenay, waan dushaan ku sitay ee hadalkeygii uuna dhaga una iga batay walaalkayo. Ibikana ilmaheygii dhannaayay dhashay baan maanta halkaa ugu haya. Maamida cayda ay caydaa ayaantay dhibaato yar aan maqlay, waa aniga soo rooray ee markiiba isa soo dhigay, aaway isa soo joogsaday. Maantadaana hadduu wax ku dhacaan, ta u horeysa ordaysi waa aniga uun. Haddana wakaa maxkamadna laysoo kiin joojiye, walaalkayo.
Haye, waaye, ma intay tiri waxbaa ka dhehaysaa? Meel wax ka dhehaysa ma jirto?
Haa, qodobo badan baan dul istaagayaa sida caadiga.
Ani ma hadli karaa hal mar, please and please, hal mar? Asalaamu calaykum, waan wada salaamay.
Miira Turjumaana baa ku saarnaa adi meesha.
Habo. Waan ogahay dee horta horta haba Asma waa ku salaamay, inadeer waa ku salaamay, anina qaali.
Turjumaan ahaan baan huno macaan wuu ku yeedhay.
Habar macaanay, haba waan ku jeclahay, habo gabadhaydii baa tahay, anaa ku dhalay, laakiin wallahi Daahir haya aamusiinuuna, waan ka cudur daaranaya, Asma waan cudur daaranaya, waana degayaa, ma awooday, ma awooday.
Haye, ma awood soo maa?
Wallahi.
Haye, Haye, haye,
Haa. Wallahi ma awoodo. Iga raali, waa mahadsan tahay.
Okay.
Walaashay Amiira, waan kusoo salaamayaa. Sharaf bay noo tahay maanta ina lagu keenay meesha.
Haye, haye.
Qodobaan dul istaagayaa, taasi muhiim maaha. Soomaali baa u taagan, qof kaloo lagu kalsoon yahay waa la keeni karaa. Miiran waxay ahayd qof.
Taas Turjum, haye, haye.
Anu qodobadan dul istaagaya sida caadiga waxa weeyaan, hooyaday ma imikay sharaf yeelatay? Waa kow.
Kow.
Bareef waad haysaa, caddayma waad iga haysaa, taabo qodobkaaga waan kuu dhiibay. Hooyaday ma imikay sharaf yeelatay?
Waaye, qodobkaas kow, haye.
Hadalkaas waa kow. Hadalka ay iga leedahay aabaheedii anigu waa isku soo dhaweynaa ojabson, taana waxaan ka leeyahay hadal kalean ka leeyahay. Hadday aniga aabahay isku keen soo dhaweysay oo jacaylkay ay maad aragtay doonaysa intay sida ubadkeyga iyo aabahay iskugu dhow yihiin inay iskugu dhawaadaan, habeen madow oo barafku da'ayo oo maad aragtay bishii 11aada inan yaroo Afrika ka timid oo 3 toddobaad magaalada joogta, iyadii ubadkeyga dibadda ma dhigi lahayd?
Taas caddayn ma hayno.
Caddayn mahaynaa.
Inta qodobka ku dacwooto waa aniga aabbahay bayna kala fogeysaa.
Okay, caddayntaasi soo maaha, soo maaha.
Taas caddayn ma leh inay banaanku dhigta. Taas waxay dhigi kartaa ma dhigin.
Caddayn kalaa kaa dabagenaya, taaba iska dhaaf.
Caddayn ma laha.
Caddayn kalaa kaa dabagenaya.
Haye, arrinta kale ka hadal, qodobada kale ka hadal, qodobkaas waa ka hadal.
May, caddaynta taa teedeedii baan kuugu bedilayaa. Waayahay, hadday aniga aabbahay isku kaa ii soo dhaweyso, aabbahay ma wuxuu oran lahayd miidiyo soo fadhiiso oo islaantaadii hore ka sheekay cawradeeda?
Okay, taas waa qodob kale, anaa ka hadlayn taas, maxkamadda ka hadlaysa. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Ta kaleen ka soo horjeedo ay leedahay dowladda haysata, waa run, waa arrin dowladeed, laakiinse maanta laga bilaabo anigu kuma qanacsani shicibkayga Soomaaliyeed cidda ay ilmahayga garab iyo hiil iyo hooba intay igula gurab istaagaan ayaan rabaa intaan dib maxkamad u furto oo shicibkayga Soomaaliyeed lagu aamini karo ilmahayga, bacdamaayo maanta qalbigaygii ilmahayga la dhaawacay oo ayeydeedoo dhimatay lagu horcaynayay oo odaygii usoo fadhiistay oo islaantii usoo fadhiisatay oo aniga xitaa laygu aflagaadaynayo, laygu caynayay. Meel aniga qalbigayga ilmahayga quluubtiisaa ilaalinayaayo, waxaa ii dhaanta beyd kale oo Soomaaliyeed oo ilmahayga u naxariisanaya.
Okay, taasina waa qodob. Haye, haye, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, markaa isu
Su'aal kalena waa dhiibanaya.
Haye.
Aniyo gabadha aayaday marna waalidkaygii waxaan u jaafaajiriqnay sidii gamba yarta, sidii laba gabdhood ayaan u jaafaajiriqnay, sidii waalid Sidii waalid suuq adeeraan dhamaysto, please, adayga raaliya.
Waa dhegeyst. Waa dhegeyst.
Sidii waalid umaanu kala xishoon, iyadna imay xeerin, anna ma xeerin. Laakiin qodobka maanta maxkamadda aan ka codsanayo iyo ummadda Soomaaliyeed ee 21,000 ah in aabbahay barta ay soo fadhiisiso Oo nanoo kala gar qaado, waayo waxaa ku jira meesha oo labadeedaba noo dhexeeya, iyadana qaba, anigana waalidii ah, oo maanta dhexdeedu dhibaato ka taagan tahay. Intay aabbahay bartaa soo fadhiisiiso, turjumaan Soomaalidu bartay doonaan ka keensadaan, halkaana noo kala gar qaado oo halkay guntu ka qurunsan tahay la taabsado ayaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeysta dacwadda iyo eedaynta ka timid Asma ee ku saabsan inay kala fogeysay ayada iyo aabbaheed Fayruus, waa ku weyne wax dembiya, sababtoo ah waxay isku kala fogeyn mar hadday soo dhoofisay ay aabbaheed u keentay, ma imaan karta eedayn ku saabsan inay kala fogeysay aabbaheed. Mar hadduu caafimaad qabo oo uu yahay waalidkii dhalay, isagaa xaq waalidnimo loogu leeyahay gabadhiisa inuu xidhiidhiyo, ayadana xaq baa loogu leeyahay inay aabbaheed xidhiidhiso. Sidaa daraaddeed dee waa naag uu qabo. Haddii xitaa islaamo odag ka adagaa jira, waxay dhihi kartaa ama aniga ama gabadhaada, markaa go'aanka asaa iskale. Laakiin iyadu dee waa gabdho dumar xifaaltamaya, lagama dhigi karo dembi la saaro oo la yidhaahdo waxaad kala fogeysay gabadhi. Qodob ku saabsan inay guriga ka eriday habeen midow baraf dhacayo, wax caddayna oo arrintaas muujinaysa maxkamaddii may horkeenin Asma. Qodobka ku saabsan ciyaalka, maxkamaddaa ka bixinaysa wax allaalay qarashka looyarka. Waxaa xaq u leedahay inaad dowladda ku laabato ood dacwad ka qorato, tidhaahdo inay ilmahayga haysa ayaday kuma qanacsani, sidaa darteed waxaan doonayaa in ilmahaygu ay qof kale ii hayso. Dowladdaa go'aan ka gaaraysa, iyada kama gaari karto. Iyadoo dowladda u keentay waxay ku tiri ilmahan hay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ku saabsan inay sheergarayso oy aabbahaa tusto waxyaabaha xunxun ee adiga ama lagugu caayo ama sida adoo qaawan oo kale, maxkamaddu waxay faraysaa Fayrus inaysan mar dambe sheergarin karin oysan afaaraha geli karin ay faraysaa. Qodobka afaraad ee kiiskan ee ku saabsan in aabbaha lagu soo horfariisiiyo, ayada laguma jaaj garay karo, laakiin maxkamadda aabbaha weydiisanaysa inuu si bareefada kuula hadlo oo isku fahamtaan, ama in aabbaha uu maxkamadda hor yimaado si uu noogu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay aabbanimada. Ma wuxuu rabaa inaad yidhaahdo gabadhaa waa dayriyey, mana raba in la xiriiro? Ma wuxuu rabaa in arrintii la dhex galo? Ma wuxuu rabaa inuu garab siiyo? Qodobkaasina aabbaha ayaa laga doonayaa. Cida kuma jaaj garay karno. Ninka ku qaba keen halahaashe gabadha ma dhihi karno, sababtoo ah xitaa dhaqankeedu leeyahay, ida dhiiggeeda ma laha shareecatu islaam. Saa darteed lama dhihi kara keen. Okay, waxaa soo haray qodob kale oo xasaasiya marka oo ku saabsan inay hooyada hor dhimatay ay caysay. Qodobkaasina wuxuu la xidhiidhaa adiguna inaad caysay ayada. Markay laba dumar iscayaanna way dumarowday. Markaa adiguna waad caysay, ayaduna way ku caysay. Saa darteed labadiinu maxkamaddu waxay idinka doonaysaa, iyaduna Ilaahay buga toobad keentay hooyo dhimatay. Maalinta qiyaamaha dee waa hooyadaa way dhimatay, qofkaa hoose wey. Labadiinu maxkamaddu waxay idin faraysaa inaad islaali gelisaan ood apologies ka siisaan. Adigana ayada cay waad caysay, waad u fadhiisatay meediyaha, ayadana meediya kuu soo fadhiisatay. Haddaa labaa samaysaan, wixii ka dambayso maxkamaddu waxay idin faraysaa inaysan afaaraha geli karin dambe, qof adiga ku haysta isla sheekaysan karin, qolbaysa kaa soo furo karin, waxaaga sheegaran karin, adiguna afaaraheeda geli karin, wax aabbahay adiga ka dhexeeda ku eedayn karin. Intaa marka tago, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo degenaanshaha guriga, maxkamadda kaa caawinayso. Haddaa u baahan tahay in Montreal mayaad meesha deganeed, Montreal lagaa raro, lacaan ku siinaynaa, ka soo guur. Haddaa u baahan tahay lawyer ilmaha kiiskeeda, annaga kaa caawinayno. Laakiin Fayruus Cali kuma jaaj garay karno wax ku saabsan inaad iscayseen, wax ka badan kuma jaaj garay karno. Haddii aad labadiinna ka qabtiin arrintaas reactionna, waxaan siinayaa min 5 daqiiqo oo qof kasta uga fal celinaya wuxuu cabasho ka qabo.
Aniga falcelinta koowaad een bixinayo waxa weeyaan tay tahay hooyaday.
Kow.
Aniga marka dhinacii hooyaday laga soo abaaray, xitaa anigu dhilaatay kama oran, hadal qaldan oo dhilaatay kama oran.
Qodobka hooyo waa ka hadalnay.
Okay. Waa qodobka aniga qalbigayga ololinaya ee guriga, labada qodob ee qalbigayga.
Raaligeli ka bixin. Haye. Ma aqoon bay ku tiri, ma aqoon bay ku tiri maxkamadda horteed. Anigu maan ogeyn bay tiri, waxaan ogaaday qof fiicantaa la ii sheegay.
Su'aal
Afkaygana waa ka Ilaahay waan ka baryaa bay tiri, mana aqoon qofka bini'aadamka wuxuu aqoon ka dhaca qalad.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Waa markii saddexaad aan isku soo noqonay. Waa three times waxaan isku soo noqonay. Afkeyga waxay ka caddaysay hooyaday inayna garanayn. Shalayna afkeyga waxay ka caddaynaysay hooyaday inay naagaha suuqa ahayd. Three time ay igu soo noqotona, markasta afkeyga waxay ka caddaynaysay in aan hal habeen ku dhashay oon ilma xalaal ay hooyaday barjayn jirtay oo dhila ahayd. Waa la hayaa, waana duuban yahay. Waayahay, qofka maanta la soo hadlay markay maxkamadii meesha soo gashay, qofka la soo hadlay ee dhahay
Intaasoo dhan go'aanka maxkamadda waaye. Fiiri, go'aanka maxkamadda wuxuu yidhi ba oo Fayrus Cali ku xukumay inay public apology bixiso. Adiguna waxay kugu xukuntay maxkamaddu inaad public apology bixiso. Hadalkii ma fahamtay? Wixii dhacoo dhan ayaduna way qiratay, waxba may dafirinba, laakiin aqoon uma lahaynay ku tiri. Marka qaado, Fayrus Cali.
Waxaan leeyahay horta waxaa tidhi oo dhan, wallaahi oo bilaahi, madaxayga tahay madaxayga. Anigu inanta haddii aad dib loo dhegdhegaysto hadallada, inan baa jirta meesha geesiga ceeleeye iyo adu magac ku qoran tahay.
Geesiyada ceelay.
Inanta haa amay Boqoradda haa, meeshaabaan saarnay.
Saamiye wey, Saamiye.
Gabadhu way soo fuushay, inaanay garanayso yaraan aan isla garanaynay, taabaa soo fuushoo ka hadashay. Videogu uu jiraa haddii dib loogu noqdo inantaabaa.
Anaa kaa saaraya. Fiiri, wax kastoo adi lagu caayay anaa gartaa isla caawo akoon kastoo lagu caayana xidhaay kaa saaraya wax kuu jira video.
Taabaa iga tidhi inanta waan garanayaa, sidaa maaha. Waxaan ku hadlo oo dhanna afkeega, aabaheedna waa xay uu iyada unbaa noogu sheekaystay sidaan uga naxno oon deg deg warqadaha ugu samayno. Alla, inanteer nolol xunbay ku nooshahay, hore ugu sameeya unbaan annaka hay ee iyada dhan baa annaka Ilaahay maanta inantahay waa iga hoosaysaa, waa iga hoosay. Ilaahay
Xukunka maxkamadda ma wax qaladaan samaynay? Ma ku qanacsan tahay?
Jadiidiyo wallaahi faataxada farasa uga yeelo, waan u ducaynayaa. Waa inan maanta iga hoosaysa, waxaan odhanayo ma jirto, afkaygana joog dambe laga maqli maayo.
Waaya, xukunka maxkamadda ma ku qanacday ee Fayrus Cali?
Waan ku qanacsanahay oo boqor boqoraan ku yidhi maanta laga bilaabana.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Dariiqa ha la kala maro. Anigu hadalkayga haddaan hadal iga maqashid
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda? Asma. Asma Soomaali.
Haa, waan ku qanacsanahay, abti.
Daahiro, hadalkayga haddaad i maqashid isoo qabo, telefoonkayga waad haysataa, halkaa baan kuu joogsan.
Waaya, adigu ma ku qanacsan tahay?
Saarantiina.
Abti, 100% inta bini'aadan si loogu qanacsanahay.
Anaa su'aalo geliyey marka. Anaa su'aalo geliyey. Ilaahna ka baqa, waa hooyada oo kale.
Aamiin.
Hooyadaa wey, hooyada
Aamiin walaalkay, aamiin. Ilaahay walaahi adigana ha ku
Hooyada. Adiguna ilmuhu waxay baari ku noqonayaan markaa waalidka baari u noqoto. Asboy, dhaqaalo waxa u baahanta lagu siinaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad baari noqoto. Dadkii ku dhibaateeyey, fiidiyoyaasha kaa keenay, kulli maxkamadda kaa caawinaysa. Looyaraan kugu xiraynaa Kanadiyaana, kuwa Yurubiyaana. Haddaa u baahanta inaad dacweyso, maxkamad baa la tegi. Qofkii dee kugu xadgudubto wey. Laakiin ceeshka la wada cuno wax weyn waaye, waalidnimadu wax weyn wey. Kol haddii lagu soo dhoofiyey oo lagu keenay ya.
Maasha Allah, maanta say u qurux badan tahay, daawo. Wallaahi waa ku farxaaba quruxdeeda maanta caddaanka ka dhacaya, wallaahi maasha Allah.
Ah, marka gabadhaanu gabadh qalbi xuma eka ayadaa ah.
Dee iyada waa isfahmi weyne.
Markii Body language loo akhriyo, wejigeeda xumaan kama muuqato.
Kama muuqato.
Naagaha attitudekeeda la yaqaanaa xun, attitudekeedu fiican yahay.
Wallaahi de mooyaan, wallaahi Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay gabadha.
Marka Asma, iscafiya. Adiga cafiska bilow, adaa hooya ah. Raaligelinta bilow in la iscafiyo.
Aniga?
Adiga hooya ha.
Hey de maasha Allah, gabadha gaariya, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay ha ii soo hadeeyo. Hadays Allah, Soomaalida xagkaa joogto gacanta ii wala taaga gabadh hadaysa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Oo aabaheed adeecda, aabaheed wallaahi oo bilaahi ayaantay timiday xabad cirra amuu lahayn. Maanta timihiisu waa wala caddaan, sidaa buu ganoodaa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Shirsan yahay.
Arrinka hooyada ka raaligeli.
Waalid adeec Ilaahow nooga dhig, Ilaahow waalid adeec ka dhig.
Arrinta hooyo ka raaligeli.
Noo noqdaane.
Arrinka hooyo ka raaligeli.
Waaniga yidhi inantaa mar dambe ammaan way iga hoosaysaa, way iga hoosaysaa, ma hadal xun maqal mato.
Hooyo raaligeli, ay raaligeli, hadalkaaga dhacay qaladka.
Oh, sorry, mood baan ku jiray. Waxa weeyaan Carab iyo labadiisa dambe waa isdiidaa. Aniga weli hooyaday baa tahay.
Codkaaga la maqli maayo.
Lama maqlay niyow, koolka iga daaya saxaabay, please, waa ini baryaa, koolka hala iga daayo.
Codkaaga ma la maqlayaa?